Buuraha waqooyiga gobolka Sanaag waxaa maanta gelinkii dambe lagaga dhawaaqay diyaargarowga jabhad xooggan oo ay leedahay beesha Garxajis, taasoo isu diyaarinaysa dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Somaliland.
Waxaan dul istaagi doonaa, haddii eeba yiraahdo, xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaa soo gaaray dawooyin aada u tiro badan, kaasi oo ka imaaday dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa iyadana Sheekh Aadan Weli ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dadka reer Laascaanood ay aad ay oola yaabeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay saraakiil ilaa iyo 10 gaarayo, kuwaasi oo wada shaqayn dhowlo leh ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isagana uu doonayaa inuu mar kale uu dib u bilaabo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Haddaba xaggee ayay maraysaa arrimahaasi? Barnaamijkeenan ayaan guud ahaan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Barnaamijkanna sida aad iga barateenba waxaa ila falanqeeyo saaxiibkay Gooni oo inta badanna ka faalado xaaladii ugu dambeeya ee Geeska Afrika. Gooni, marka hore soo dhawo. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, waxaa socday diyaargarow ciidan. Sidoo kale maanta waxaa soo gaaray ilaa 20 tan oo mataqaanay dawo ah.
Cokaash, waa mahadsan tahay. Ma ahin marka ugu horreysay oo dawo la gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Muddo hadda 3 maalmood laga jooga ayaa waxaa la gaarsiiyey dawo aada u fara badan oo loo keeno dalka Talyaaniga. Wararkuna waxay sheegaya in dowladda Soomaaliya loo soo marsiiyey, kadibna maanta Laascaanood lasoo gaarsiiyey. Marka dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya mar hore ay ka wada hadleen in dawooyin joogto ah la siiyo dadka reer SSC oo dhaawacyo fara badan ay kasoo gaareen dagaaladii ay kula jireen nimanka la yidhahdo Somaliland. Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi wuu diiday inuu ciidamadiisa ka saara Laascaanood. Dad fara badan oo masaakiina ayuu duqeyn ku dilay magaalada Laascaanood intuu dagaalku u socday, welina waa lasoo fadhiyaa. Marka magaalada waxaa dhici karto in dagaal uu ka dhaco labada maalin ama saddexda maalin soo socoto, maadaama labada dhinacba ay markaasi si toosa ugu talagaleen inay dagaal u diyaar garoobaan. Waxaa lasoo bandhigay kaarayaal iyo hub culus iyo madaafiic aada u weyn, taasoo la sheegayo in, maxaa la yidhahdaa, ay hadda xaaladdu ay kasii darayso. Kadibna gurmad aada u fara badan oo soo gaaray ciidamada SSC, ayagoo ku dhawaaqay in dagaal toosa ay la geli doonaan labada maalin ama saddex maalin soo socoto. Waxayna sheegeen in SSC Khaatumo la dhisay, maadaama SSC Khaatumo la dhisan waqtigan wixii ka dambeeya aysan suuragal ahayn in ciidamada Somaliya sii dul fadhiyaan magaalada Laascaanood. Marka Cukaash, waxaa umaleysaa in labada dhinacba dagaal ay u diyaar garoobeen, laguna kala bixi doono maalmaha soo socda magaalada Laascaanood.
Arrintaasi waxa ay daba socotaa markii habeennimadii xalay uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin in Puntland ay isku diyaarisay inay dagaal ay kusoo qaadi doonto Gooja Cadde. Waa sida isaga hadalka uu dhigay maalmaha soo socdo. Sida weliba waxa uu sheegay in caawa ama berri midood inay diyaarisay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ku hubaysan gaadiid dagaal noocyadii ugu dambeeyey, oo uu sheegay inay cabsi weyn inay ka qabaan. Sheekh Aadan Weli iyo mar kale saaxiibkay Gooni, maanta maxaa u yidhi?
Sheekh Aadan Weli wuxuu ku riyooda asagoo Gooja Cadde ku dhex lugeynaya, kadibna deegaan oo dega ka raadinayo. Taas ayuu maanta sheegay.
Weliba waxa uu sheegay in mataqaanaa xilligan hadda ay ka awood badan yihiin Somaliland iyagu.
Ha, way ka awood badan yihiin, sababtoo ciidamada iyo gurmadka ay haystaan Somaliland hadda ma haysato. Somaliland ma jirto ciidamo kaga soo gurmanaya dhulka ay ku sugan yihiin, maadaama dagaalo gudahooda oo jiro, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in Muuse Biixi uu noloshiisaba halis ay ku jirto, maadaama ciidamada, maxaa la yidhahda, Garxajis iyo beelaha kale ku kacsan ay markaas isku arurinayaan buurta Gacan Libaax iyo Laayo Sheekh. Kadibna Muuse uu codsaday ciidamo dheeraada oo waardiyeeyo amnigiisa. Maalmaha soo socdana laga yaabo in ciidamo kale cusub oo loo diray magaalada Hargeysa si amniga Muuse Biixi ay u sugaan. Marka ma suuragelayso in, maxaa la yihahda, arrintaasi ay sii socoto, maadaama dagaalku kasii darayo. Gurmad ma heli karo. Laakiin dhaganka iyo Laascaanood waxaa la sheegayaa in ciidamo aada u fara badan ay heleen, kadibna ay markaas isku dayi doonaan inay qabsadaan gebi ahaanba. Muusena marka gurmad hadduusa keeni karin, waxay noqonaysaa in laga adkaan doono maalmaha soo socda, ninka la yihahdo Cukasho.
Gooniyo, dadka inta badan waxay isweydiinayaan, waxaan soo bandhignaa markasta muuqaalo ku saabsan ciidamo kasii baxayo Gooja Cadde. Dadku waxay isweydiinayaan ciidamadaasi kama baxaan, idinka ayaa buunbuuninaya.
Dad badanaa soo qoray commentiga oo dhahayo been ayaa sheegaysiin, maxaa la qaab daarodisima ayaad halkaas ka wadiin. Maanta waxyaaba aada u fara badana loo soo qorayay. Marka waxyaabahaas oo dhan wax micnaa ma lahan. Marba anagu hadda xaqiiqada sheegayno, dhowr marna waan sheegnay in dagaalo dhici doonaan, dagaaladina way dhaceen. Marka muhiim ma aha in qofku uuna eedayo iyo inuu, maxaa la dhahaa, taageer, labaduba mid waa u diyaarsanahay. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha dagaaladaas, maadaama ay marba mar ka dambeyso ay sii xoogeysanayaan. Ciidamada halkaas ka baxayn anagu waa la soconaa, meesha dad ayaa noo jooga, wariyaal ayaa nahay, saxaafadda ku dhex jirnaa, wax badan ayaana kala soconaa. Marka dadka shacabka waxaan u sheegaynaa qof walba fikirkiisa xaq ay u leeyahay inuu soo dhiibto. Hadduu rabo been hanoogu sheego, hadduu rabo sida asagoo rabo yaana u dhigin, laakiin anagu waxaan ognahay xaqiiqada meesha ka jirto. Ciidamo aada u fara badan ayaa dhowrkii beri lasoo dhaafay ka baxayay meesha la yidhaha Gooja Cadde, kadibna waxay ku biirayeen buuraha Gacan Libaax, waxayna sheegeen inay qabsan doonaan magaalada Hargeysa.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaanba dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyagoo maantana shaaciyey ilaa iyo 10 sargaal Oo ay ku sheegeen inay wada shaqeyn hoose ay la lahaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya. Mar kale iyo saaxiibka Gooni.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay ilaa 10 nin oo la shaqeynayay ururka Al-Shabaab, kadibna ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, haddii aan lahayd dhanka booliiska iyo haddii aan lahayd dhanka maxaa la yihahda waaxaha guddoomiye waaxeedyada ama hay-adda NISA. Marka 10kaas qofood waxaa gacanta ku dhigay hay-adda NISA, waxaana saxaafadda la hadlay oo u sheegay wasiirka warfaafinta, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan suurageli doonin in maxaa la yihahda dowladdana lala shaqeeyo oo shaar laba kaarlayaal la isticmaalo inaysan sii soco doonin. Marka waxaa baxsataa laleeyahay laba nin. Labadaas nin waa laba nin oo aada muhiim u ah. Kadibna waxaa la sheegaya in labada nin ay ahaayeen nin ka tirsan NISA iyo nin ka tirsan booliiska, oo weliba booliiska wuxuu ahaa ku-xigeenka degmada Hodan ayuu booliiska ahaa.
Si fiican.
Ninkan kalena waa hay-adda NISA ayuu ku jiray, gaar ahaan Duufaan. Ninka marka labada nin oo baxsatay, mid waxaa lagu magacaabaa Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise, mid kalena waxaa lagu magacaabaa Ayaanle Maxamed Cali. Marka waxaa la sheegayaa Ayaanle Maxamed Cali inuu hadda ku sugan yahay, waa ninka booliiska ah, inuu gaaray magaalada Jilib isagoo markaasi dariiska ciidamada labisan ayaa lasoo bandhigay sawirkiisa. Wararkan waxay sheegayaan inuu si toos Shabaabka ula shaqeynaya. Marka kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Ninkan asagana Cabdisataar la yihahdo waxaa laleeyahay waa nin markiisa hore Shabaab kasoo goostay 2010-kii, muddo fara badanna lagu xareeyey meelaha Shabaabka lagu dhaqan celiyo, iyadoo ugu dambeyntii 2021-kii oo kasoo saaray halkaasi Kulanajiis, kadibna ku daray ciidamada Duufaan oo markaas tababar loo furay. Muddo fara badan ayuu ciidamada la shaqeysanayay, waxaana la sheegayaa in la waayey dhowr maalin ka hor. Kadibna waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafo uu ku hagayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in dagaal lagu soo qaado, gaar ahaan Ceelasha Biyaha duleedka Arbaco meesha la yihahdo dagaal ka dhacay inuu asagu uu hagayay. Marka ciidamada dowladda iyo nooc walbay ahaadaanba waxaa laleeyahay waa lagu dhex jiraa hay-adda NISA iyo haddii aan lahayd booliiska iyo haddii aan lahayd xildhibaanada, nooc walba dowladda ku jiro Shabaab ayaa ka buuxa laleeyahay, dabagal ayaana lagu hayaa. 10kaas qofoodna baaritaana ku socoto, waxayna ku xiran yihiin xarunta NISA.
Aada waa mahadsan tahay, Gooni. Xagee uu marayaa howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee uu qorsheeyey in uu tegayo Dhuusamareeb, isla markaa halkaas uu ka bilaabayo?
Wafdi aada u fara badan ayaa gaaray oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira, kuwaasoo madaxweynaha kusoo dhaweyn doona magaalada Dhuusmareeb, ayadoo wararku ay sheegeen in maanta uu tagaya madaxweynaha, laakiin oo dib u dhac ku yimid, laga yaabo inuu caawa tago ama beri oo tago. Laakiin xildhibaanadii iyo Mahad Salaad oo NISA ugu sarreeya iyo gebi ahaanba dadkii wufuudda loogu talagalay halkaas ay ku sugan yihiin. Maanta hadduusan tegina beri ayuu tegi doonaa. Waxaana la sheegay madaxweynuhu halkaas ka dhawaaqi doono wejiga qaybtiisa labaad ee dagaalka ururka Al-Shabaab. Meelo fara badan oo waxaa la sheegayaa in dagaalka uu ka dhici doono, ugu dambeynna magaalada Ceelbuur la xoreyn doono. Waxaa kaloo jirto in Cali Jeeto asaguna dagaalka u diyaar garoobay, isagoo ciidamo aad u fara badan gobolka Hiiraan ku diyaari, maadaama laga yaabo ururka Al-Shabaab markii Ceelbuur iyo deegaanada kale laga soo saaro inay soo aadi doonaan gobolka Hiiraan ama dhanka webiga. Hadda waxaa laleeyahay waxaa kaloo jirto in Cali Jeeto Cusmaan oo asaguna markaas wadahadal dowladda la galay, lagana yaabo in magaalada Muqdisho oo kasoo dego maalmaha soo socda, kadib markuu madaxweynaha kasoo laabto Dhuusamareeb, iyadoo xal waara laga gaaray isqabqabsigii faraha badnaa ee jiray, kadibna laga yaabo in meel kale loo magacaabo ama jago kale la siiyo Cali Jeeto Cusmaan. Wararka ugu dambeeya Muqdishona waa nagintaa.
Waa mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, 48-kii saac u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gabadhii dhowaan u ordaysay Soomaaliya ee kaalinta ugu dambeysa ka gashay. Wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa caalamka oo ugu horeeya The Guardian iyo weliba Washington Post iyo wargeysyo kale oo fara badan ayaa waxa ay daawacayeen in Soomaaliya ay ka mid noqotay wadankii ugu dambeeyey ee kaalintaasi qabsada caalamka tan iyo markii la bilaabay orodka jaamacadaha ee ka dhacayo ama ka dhaca dunida inta badan. Sidoo kale wadamada Carabta ayaa aada u qaada dhigayay, iyadoo weliba telefishinka weyn Aljazeera uu soo bandhigay cadeymo tusinayo waraaqdii ee wasaaradda ciyaaraha ee mataqaanay ay gabadha ruqsad u siisay inay ku tagto ama kaga qayb gashaa ciyaaraha, iyo sidoo kale habareerteeda oosna uu soo bandhigay magaceeda iyo xilligii mataqaanay ay gabadhaasi u hambalgeynaysay iyo waxyaal kale oo fara badan. Cadeymahaasi ay dhammaan ay banaanka ay keeneen, taasi oo ay sheegeen in Soomaaliya uu musuq maasuq xoogan in uu aada u hareeyey. Daawadayaal, intaasaan kusugaya barnaamijkan kuwa muuqaal shirgare, asxaabtiinana la wadaaga.